Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya warqad ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in deegaanada ay ku muransan yihiin Soomaalida iyo Canfarta, asal ahaana Soomaalidu ay leeyihiin, aysan ka dhacaynin doorasho, maadaama ay yihiin deegaana lagu muransan yahay iyo iyadoo laga baqayo haddii doorasho ay ka dhacdo in halkaasi ay dhibaatooyin iyo isku dhac ay ka dhacaan. Haddaba iyadoo arrintaasi ay u cuntabi weyday shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed deegaankaasi ku dhaqan, ayaa xukuumaddu waxa ay warqad u qortay guddiga doorashooyinka Etoobiya, iyadoo arrintaasi ku tilmaantay mid aan sharci ahayn, dhulkana uu yahay dhul Soomaaliyeed. Ururka ONLF ayaa iyaguna cambaariyey go-aanka guddiga doorashooyinka ka soo baxay, kuna tilmaamay mid aan la aqbali karin. Haddaba go-aankii xukuumadda iyo warqadii ay qortay waxaa kasoo jawaabay guddiga doorashooyinka. Maxay dhaheen? Deegaankaasi lagu muransan yahay, gaar ahaan gobolka City, xaaladiisu waa sidee? Mudaharaadyo ayaa laga soo sheegayaa ay sameynayaan ama ay dhigayaan shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City oo ay uga soo horjeedaan go-aankii iyo warqadii kasoo baxday guddiga doorashooyinka. Jaamac ayaa dhinaca bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa arrintani. Bal waa tahay Jaamacow, soo dhawow. Waan ogeyn deegaanadan horey loogu muransanaa oo marar badan dhibaatooyin ka dhaceen oo dad Soomaaliyeed lagu laayay. Xilligan hadda waxay ahayd xilli doorasho. Horey waxaan filaya waan uga hadalnay markii arrimaha doorashooyinka ay bilaabanayeen, diiwaangelintii musharaxiinta ayaa dhacday. Maxaa hadda hawshan dib u soo kiciyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Salaamullahi calaykum baan leeyahay. Ilkaas horta saaxiib, marka la fiiriyo dee arrinta gobolka City iyo maaragta isjiijiidkan muddada dheer soo socday, waxaa weeyaan waxaan waa qorshe dowladeed weeyaan oo dowladda Etoobiya ay maaragta inta badan ay raalli ka tahay sida ay wax u socdaan inay ku socdaan. Waxaynu ogsooneyn warqadan hadda maaragtay xisaddu ay ka dhalatay ama go-aankan hadda xisaddu ay ka dhalatay ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay u qortay, warqadda ay ka qortay ee hadda maaragtay to saskiisu taagan yahay. Waxaan aniga aragtida ii muuqataa, waxaan wax deegaanka Soomaalidu ku shuqul leeyahay maahaba, sababtoo ah deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintiisa haddii ay ku jirto wadaniyad iyo soomaalinimo ay wax ku difaacayaan, guddiga doorashada dalka Etoobiya 30-ka goob doorasho ee hadda maaragtay Soomaalidu ay ka qayliday, goorta uu raaciyey deegaanka Canfarta ama goorta la kansalay oo deegaanka Soomaalida laga reebay goormay ahayd wey? In horta wax laisweydiiyo, dib laysugu noqdaa fiican. Waxaan hadda Mustafa uu warqadda ka qoray ee darhaad uu ka qoray warqadda ee laynooga dhigayo wax hadda waa wax hadda 43 maalmood baa laga joogaa maalinkii guddiga doorashada dalka Etoobiya uu ka reebay deegaanka Soomaalida, uu ka saaray ee sida sharciga uu ugu dhawaaqay ee maxaanku idhaahdaa to la meel mariyey ee layidhi deegaanka meeshan waxaa weeyaan goob doorashooyin, 30-kaa goob doorasho deegaanka Canfarta yaa maaragtay to yaa mudaharaaday oo ka reebay oo sidan iyo waxaan laleeyahay. Wuxuu horta wax dhow ma ahayn, iyada oo ayna Canfari mudaharaadin oo Soomaaliya aysa ju dhihin, yaa waxaan horta yaa goob doorashooyinkan yaa saaxada laga saaray gebigoodaba oo deegaanka Soomaalida laga meesha laga saaray oo laga bixiyey. Marka hadda inay maaragtay wax sameeyaan qorshe kalea laga leeyahay mooyaane, wax deegaanka Soomaalidu uu dhul Soomaaliyeed ku difaacayo ma aha. Xaqiiqda marka laga hadlo ee waa qorshe siyaasadeed oo kale weeyaane. Mustafe soomaalinimo iyo wadaniyad iyo dhul difaac warqad uma soo saarin, laakiin waa wax anigu si kale igu muuqda.
So kii xukuumaddu horeyba xilligii ugu horreysay ee ay timid dhibaatooyinka ka taagnaan gobolkaasi ay tallaabada qaaday ee aada loo bogaadiyey, golaha wasiirada ka fadhiisteen ay dhaheen deegaanada lagu muransan yahay waa dhul Soomaaliyeed, Canfar ma lahan, Soomaali baana iskale, ee aadka loo bogaadinayay.
Fiiri, dhulkan Canfar baale iyo Soomaali baale iyo heshiis maaragtay laba dowladood ay galeen waa kala labo. Wixii bara ay ka fadhiisteen ee xukuumaddu ay meesha ka saartay heshiis buu ahaa ee dhulkan ma ahayn, kuma jirin heshiiskii 2014-kii maamuladii Canfarta iyo Soomaalida ee xilligaasi heshiiskii ay galeen iyo tiri xukuumadda Soomaalidu ma aqoonsanin ama waan laalay.
Laakiin heshiiska anbaa keenaya muranka hadda taagan, soo maha?
Dee muranku waa taagnaa.
Haddana waxa weeyaan waa arrimo doorasho weeyaan. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Canfar baa loo boobayaa. Dowladda deegaanka Soomaalidu hadday dhulkan difaacayso, laba Cali isumaba imaateenba. Canfarna maxaan ku idhahdaa to waxaan dhibku meeshan ma joogeen. Dhulka iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu joogto oo maxaan ku idhahdaa to oo si sharciya ee dadkii lahaa ay ku joogaan ee muddada dheer soo joogay, weligiiba deganaa, yaa wixii sharciya iyo wixii khilaaf ah yaa la dhammayn lahaa, soomana garan. Laakiin dhulkii waa dhul Soomaaliyeed, Canfar baana le, hal qof oo Canfarana ma joogo deegaanka Soomaaliduna, dowladiisu ma soo geli karto, uma soo dhowaan karto. Maalin walba dadka haddii la cunahayo kama hadli karto. Waxan waa siyaasad iyo wax murugsan weeyaane. Dhulkan Soomaaliyeed in la difaaco, Mustafana habeen kuma seexanin, mid ka hooseeyana warkiiba daa. Dowladda Itoobiyana waxan way ugu talagashay. Hadda qorshaha socdaahina ee socda ee hadda inoo muuqda ee laleeyahay ONLF baa kana iyo o iyo waxa baa kana, war dhulkanu difaac buu rabaa. Dhulkani wuxuu rabaa shacabka in la abaabulo. Dowladda hadday run sheegayso, Jigjigaha ka mudaharaado.
Waa tahay.
Dowladdu hadday run sheegayso oy dhulkan difaacayso, waxba yana warqad qorin. Warqad maxaa warqad looga baahan yahay? Warqad Etoobiya waynu ognahay waxay soo dhihi. Mudaharaad dowladdu inta kiciso oo shacabku soo baxo, maxaan ku idhaahdaa to ha la dhaho dhulkan annagaa leh, oo shacabka Soomaaliya shucuurtooda ha muujiyaan. Waxa sidan loo yeelaya laleeyahay 30 goob doorashaa la sameeyey, Canfar baa yaa cadhoon baa la yidhi, oo Soomaalidu miyayna cadho lahayn? Soomaalidu miyayna wax diidi karin? Miyaysan wax dooni karin? Marka waxa weeyaan waxaan laysu sheegayo dhan waa khayaali weeyaan.
Waa tahay. Mudaharaad baa ka socdaalay galbeedka gobolka City hadda oo dadka ay halkaasi ku dhaqan ay dhigayaan oo ay ka soo horjeedaan go-aanka guddiga doorashooyinka. Waxaa kaloo laleeyahay xukuumaddii iyo qaar ka mid ah xisaabtii mucaaradka iyaga waajibaadkii saaraa way guteen, hadda shacabkii bay saaran tahay arrintu inay mudaharaad ka sameeyaan guud ahaan deegaanka laga soo horjeeda arrintaas.
Fiiri, waxaan laysu sheegaya waa khiyaali, wax waajibkoodii gutay male. Dhulkan waxaa dhacaya ONLF iyo xisbiyada mucaaradka iyo maamulku sheega siyaasiyiinta yaa dhulkan dhacaysa oo Canfar u dhacaysa. Inta lasoo istaago meel dhulkaas annagaa lehe ha nalooga tago oo Ilaahay ka yaaba Etoobiya ayna daa, Etoobiya kugu dayn mayso, Canfarna kugu dayn mayso.
Marka Ma dagaal baa laga leeyahay?
Dadku indha runahay rabaan. Maya, intay soo kacaan oo Cadaani iyo maxaan ku idhaahdaa to Mustafa Cagjar iyo iyagoo markay is eryanayaan oo isu xiniyo waaweyn yihiin oo waxay rabaan bay isu sameeyaan, moogta isku sameeyaane, intay soo kacaan shacabka ha hor qaadaan oo Cadaani Jigjigaha ku hogaamiyo mudaharaadka. Maxaa Mustafana inta soo kaco ha tago Dhagax Buur ama Qabridahar ha tago iyo Goday, maxaan ku idhahdaa to kan ku-xigeenkiisa ah isna inta lasoo kaxeeyo hala yidhahda tag Diri Dhabe oo adna Diri Dhabe dadka maarata mudaharaadka dadku hal mudaharaado ha kaco, shucuurta ha la kiciyo. Laakiin niman siyaasiyiin oo mafia oo iyagii maxaan ku idhahdaa to waxaan ka dhiganaya mashruuc ka dhiganaya, waxbaan difaacaynaa iyo waxbaan maya, wax ay difaacayaan Cadaani baan waxba difaacaynin, Mustafaan difaacaynin, mid kaleaan ku tala jirin. Hal qof oo danaha deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed ee meeshan ka shaqaynaya ma jire. Way hoosaasinayaan. Shir jaraa'id baan qabanaynaa, waa hoosaasin weeye. Waxaan dhigayaa marka anuu shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka, war Ilaahay intaad ka yaabtaan danihiina u istaago oo dadkan walaalihiina ee maalin walba bahalku cunayo. War wallaahi baa ninka qaatay Cadhaytu iyo Cundhufu iyo Garba Ciise iyo Deri Dhabe ninka qaatay ee maanta ka dhiganaya maxaan ku idhahdaa dhulkiisii, Jigjigana ka nabadgeli mayso, Ilaahay ugu ogyahay. Dhagax Buurna ka nabadgeli mayso, Goday iyo Mooyaale iyo maxaan ku idhahdaa to Mayo Muluqana ka nabadgeli mahayaane. Mid walba markeedaa loo imaan ee way kala horeynayaan. Waxaan dhihi lahaa marka ha sugina siyaasi danley ah oo danaysta ah oo aan Ilaahayna aqoon, aadamana dan aan ka lahayn, ee kursi ku dirir ah yaan lagu halaynin dalka iyo dadka Soomaaliyeeda. Shacabow, intay istaagtaan danaha ummadiina u istaaga oo idinku isu dhinta oo idinku isu difaaca oo idinku isu dooda oo idinku noqda kuwo isu hiiliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi mu'miniintu waa hal jiidh ah oo kale. Halkaa jiidhka ah haddii yacni ay cid far ku xanuunsanto, ishana way ooyeysaa. Sababta maalin walba galbeedka gobolka City dhiiggiisa loo daadinayo ee Qabridahar ayna u xanuunsanaynin, ee Goday ayna u xanuunsanaynin, ee Mooyaale iyo maxaan ku idhaha Doolow iyo Fiiltu iyo aanay u xanuunsanaynin, ee looga maaragtay ciyaarahayo ee looga dhaantaynayo Afdheer iyo Hargeelle ee aan loo maxay tahay dullinimada intaa la eg?
Waxaa weeyaan anigu ma garanaya say ku timi. Waxaanse dhihi lahaa oon mar kale dadka ku baraarujin lahaa, war siyaasi inta ka tanaasushaan oo shacabo idinku isu gurmada. Bahal baa ina wada cunaya, bahalka cunaya City berri Faafani kama badbaadayso, Jararna ka badbaadi mayso, Qoraxayna ka badbaadi mayso, Godayna waaba lagu habsadayba. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, nimankan siyaasiyiinta dal ma difaacayaan, umana jeedaan, habeenna kumayna seexanin, haddana kuma socdaan.
Waa tahay.
Waxa lagu leeyahay hadda, maxaan ku idhahdaa, to Mustafa warqad qorayna waxaa la yidhaahdaa olole doorasho weeyaan.
Waa tahay.
Bil iyo yacni 12 casho ka hor yay guddiga iyo go'aankan gaadheen oo warqadan lasoo warqadda ma aha la leeyahay deegaanka Soomaalida waa laga saaray 30-ka goob doorasho ama saddexda degmo. Wax shalay lasoo saaray ma aha, waa wax bil iyo bar ka hore weeyaan. Sababta hadda looga hadlaya marka macnaha ku jira fahan adiguba.
Waa tahay. Warqadda guddiga doorashooyinka hadda ay uga soo jawaabeen warqaddii ay maamulka u qoreen, say kula muuqataa oo dadka qaar ay leeyihiin Hanjabaad
Waa De maxaa idinka galay baa layidhi? Ha, waa run, waa hanjabaad. Maxaa idinka galay baa layidhi idinka arrimaha doorashada iyo waxan? Mustafa iyo kooxdiisa waxaa lagu yidhi, idinka waxa ka hadlaysaan maxay tahay baa ma anagu deegaanka Soomaalida aan ku qabsanay baa anagu doorashaan qabanaynaa baa layidhi. Doorashada aan qabanayno, sidaa aan u qabanayno iyo goobta aan ka qabanayno iyo goobta aan ka qabanayninna annaga noo taallaa baa layidhi. Idinkana waxba laidinka weydiin maaye, shaqada aan idin diro qeybta idinkaga aadan isu diyaariya un baa layidhi.
Waa tahay.
Mana dhihi kartaan baa layidhi. Yacni waa adag tahay inaan doorasho ka qayb galno.
Waa tahay.
Waa adag tahay waxaa rabay inuu yidhaahdo intaa in la ego dhul Soomaaliyeed inta muran ku jiro wax doorasho ama gelin, Etoobiya annaga sankaa naga geliso doorashada.
Waa tahay. Waa laga yaabaa hadalka aad leedahay in macnaha adigu kula fuudiyo, laakiin de waa iyaga waa in la culus laga yaabaa inay saa dhahaan. Laakiin maxaa la gudba marka maamulkii hadda oo shacabka kolley waad la hadashay?
Maamulku hadduu jawaab ka bixiyo warqadan guddiga doorashada,
Maamulka iyo axsaabta mucaaradka iyaga maxaa la gudban marka?
War wax mucaarad la yidhahdo ma jiree. Fiiri, nimankan meesha jooga ee siyaasiyiinta ah, ama xil ha hayaan ama yaysahaynin, meeshan waxaa weeye mucaarad iyo muxaafid wax la yidhahda ma joogo. Dhowr nin oo siyaasiyiin ah kursiga isku eryanaysa. Marka nimankaasi hadday warqad inta qoraan oo heshiiyaan oo ay, maxaan ku idhahdaa, to hal wax un ay ku heshiiyaan waxbay ahaan lahayd, laakiin waxba kuma heshiinayaan. Maamulka nimanka la yidhaahdo soo maaha, waxaan hadday warqad qoraan oy ka jawaabaan warqadii, maxaan ku idhahdaa, to guddiga doorashooyinka, ay dhahaan waad edab daran tihiin, dhulkana annagaa le, dalkana waa dalkanaga, hadday dhahaan islaan tabcaanahoo Addis Ababa joogta yaa tidhi afka labaa layra saara, hadday taa ka jawaabaan, maamul weyn baan u aqoonsanay balaaya ka dhacday oo dowlad ah.
Aad iyo aad.
Laakiin kama jawaabi karaanoo dib bas ilaahu i badbaadi. Saan Mustafe wuxuu aaminsan yahay dib dambe kursiga inuusan ugu soo noqonayn. Kursiga wuxuu uu sadqeeyey hadda wakaa.
Macnaha warqaddu qoray miya?
Warqaduu qoray, ilaahu maxaa kuu geeyay ka taagan tahay. Adiguna tu kalaad ka hadlaysaa.
Aad iyo aad.
Iyo jawaab kale inuu ka bixiyo.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag. Waxba ku dari lahaa, Jaamaco?
Maya, waxba kuma dara.
Waa hagaag.
Un dhihi lahaa un shacabka Soomaaliyeed maan dhihi lahaa mar kale, maxaan ku idhahdaa, to midnimo muujiya, dhulkiina difaacda. Ninka Feerfeer jooga iyo, maxaan ku idhahdaa, to Duruqse ka jooga iyo ka Mooyaale jooga, birta maanta saaran galbeedka City beri idinka idin sugaysaa maan dhihi lahaa.
Waa hagaag, fariinta waa caddahay daawadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.